Afar afar naag, shan naag ay guursanayaan. Tii horena meel kuma oga, ilmahoodii meel kuma oga, ilmahoodii waxbarasho ma haystaan, oo cunto ma haystaan, oo hooy ma haystaan, oo harsi ma haystaan, ma fahanti? Markaasuu mid kale aadaya, ma fahanti? Markaasuu wuxuu ku leeyahay maalin bariis lama cuni karo, baastaa cuna. Macnaha maxaa ilmihiisii xaquuqda ilmihiisii ma haystaan, ma fahanti? Marka war waxaan ugu baaqi lahaa xataa dowladda Federaalka Soomaaliya maxkamad qoysaska inay dalkan ka hirgeliso, oo hooyo walba oo Soomaalida ilmaheyga lagu dayacay in maxkamaddaas ay u dacwooto. Wallaahi bilaahi, haddii dowladda ay maxkamad dalka ka hirgeliso, aabbayaal fara badana xirmaayo, wallahi alcadiim, ma fahanti?
Subaxi markaan tooson salaada dukado, kuma noqda sariirtaydii, suuqaa toos u aada anigoo santi haysan. Galabtii saarabaanoo haystay iyo kasaa'idaan ku noqdaa soojadeeda iyo halkay sariirtii ii diilay. Ilaaha mahaddaas iska leh, adigaa sanka taagaya, maxaad haysataa anigu weydiistay? Labadeenba saboolaanahay, Ilaah bariiska isagaana siiya, aniga ha isaluugin.
Gabdhaha aad u shaqeeya oo businessyada badankooda waxay ku tiirsan yihiin dumarka. Haddaba markaa dhahno wax soo saarka dalka, ma door weyn ay dumarka ku leeyihiin? Yacni kaalin aysan ragga lahayn miyay dumarka qaateen ayaa la isdhihi karaa iyo wax kabeddelka?
Si fiican, dumarka hadda doorka ugu badan ay ku leeyihiin dalka, sababtoo ah 90% dalka dadka wax soo saara dumarkeena Soomaaliyeed waa sii saxda, ma fahanti? Dumarka Soomaaliyeedna macnaha in maanta ganacsiga ay u bataan dee waa lagu dhaliyay sida saxda aan qabo. Macnaha dee dumarka waxaa la dhihi jiray macnaha waa la ilaaliyaa, sababtoo ah dee macnaha guriga joogi jireen, waa loo adeegi jiray, waa loo shaqayn jiray, soo maha? Dumarkii maanta inay ganacsi sameeyaan ee bannaanka imaadaan, waxaan qabaa macnaha inay kululaadeen oo gubteen, macnaha bannaanka usoo wada baxeen dumarka. Waxa soo bixiyeen wax kale maaha, sababtoo ah waxaa ugu wacan raggeena Soomaaliyeed. Nin walba xaas guursanaa, markuu xaas guursado mid kaloo qurux badan oo arkaa, tii waa furaa, wuu ka tagaa, mid kaloo aadaa. Ha ka taga muxume, tii uu ka tegey intuu uga tegay, marka meeshii uga tegay maanta meeshaa ma taal, tii uu ka tagaa. Dumarkii biilkeeda lama siiyo, xaqi ee lahayd lama siiyo, bannaankaas ugu dhaqaaqa, mid kaloo raadinaa, ma fahanti? Marka dumarkeena Soomaaliyeed xuquuqda ee dalkan ay ku lahaayeen waxa ka leexiyey wax kale maaha, ragga Soomaaliyeed waa anaga, ma fahanti? Sababtoo dumarkeeni waa dayacnay, ma fahanti? Dumarkii haddii la dayacna waxay noqdeen marka inay shaqaystaan. Hadda jaadkoo kale fiiri, inta badan wax shaqeeyo dumar waaye. Ganacsiyada hadda soo badanaya, hadda waxaa arkaa gabdhaha habeenkii oo wax wareejiya, macnaha aan arkay gabdhihiina marka intay tugsan lahayn waxay door bidaan inay shaqaystaan, ma fahanti? Intay taariibi lahayn gabdhaha intooda badan kuwa aqliga leh way shaqaystaan, ma fahanti? Marka dumarka Soomaaliyeed kaalinta ugu fara badan dalkan ee shaqada dumarka iskale, waana la dayacay. Raggeena Soomaaliyeed dayacay. Nin walba naag uu guursanaa wuu ka tagaa, naag labaad uu guursanaa, tii hore meel kuma oga, cunugeeda ma oga. Wallaahi anigu waxaa ogahay naag dariskeyga ah inaan xaqiiqatan markaan runta kaga hadlo, waa la guursaday, kadib naag kaloo arka waa fura, wuu ka tagay, ilmihii wax kuma siiyo. Maanta ayadaa xoogsatay noqotay, gaargacna macnaha ay ka shaqaysataa, ma fahanti? Gaargacanley ay noqotay. Ilmaheeda markii ay dhahdo niyo ilmahan maxu soo tur, wuxuu leeyahay ilmahayga isii camal, ma fahanti? Ilmihii haddii la siiyo, wallaahi bilaahi dumarka Soomaaliyeed waxay qabtaan nin rag inuusan qaban karin. 1000 nin hal naag waxay qabato ma qaban karto, ma fahanti? Ilmo nin hayn kara maba jiro, ma fahanti? Nin walba wuxuu leeyahay gabadha markuu furo wuxuu xajo uga dhigaabo hadduu rabo inuu biil siiyo in ilmihii oo asaga qaato, ma fahanti? Ilmihii intuu geena haddii ilmaha hooyo walba oo Soomaali haddii ilmaheeda ninka gacanta ka saarto, intuu geenaa? Meel kale ma geenaa, ilmihii soo wado naag kaloo gacanta ka saara oo markaas uu xiisanaya. Naagtii ilmihii way gubee, way dhibaateynaya. Baraha bulshada ka aragnaa, waa lagu salciyaa. Hadda maalin wallahi muuqaal baraha bulshada waxay arkayay taas cunugaas ma dhalin, cunugiriisa waxay arkayay saas saas isugu dharbaaxay, carabkan soo bixin tanaad saas isugu dharbaaxay carabkaas ummadda qof aana daawan male, ma fahanti? Ilmahaas si loo galaayo waa ilmihii hooyooyinkooda laga qaatay, ma fahanti? Oo naag kale loo geeyay, ma fahanti? Marka doorka dumarka Soomaaliyeed dalka caasimadda waxa qurxiya waa dumarkeena Soomaaliyeed, laakiin waa lagu dayacay ragga Soomaaliyeed. War maanta haddee waddanka maxkamad ka jiri lahayd, wallaahi alcadiim been kuma sheegaya, rag badan xabsiya geli lahayn. Ragga afar afar naag, shan naag ay guursanayaan, tii horena meel kuma oga, ilmahoodii meel kuma oga, ilmahoodii waxbarasho ma haystaan, oo cunto ma haystaan, oo hooy ma haystaan, oo harsi ma haystaan, ma fahanti? Markaasuu mid kale aadaya, ma fahanti? Markaasuu wuxuu ku leeyahay maalin bariis lama cuni karo, baastaa cuna. Macnaha maxaa ilmihiisii xaquuqda ilmihiisii ma haystaan, ma fahanti? Marka war waxaan ugu baaqi lahaa xataa dowladda Federaalka Soomaaliya maxkamad qoysaska inay dalkan ka hirgeliso, oo hooyo walba oo Soomaalida ilmaheyga lagu dayacay in maxkamaddaas ay u dacwooto. Wallaahi bilaahi haddii dowladda ay maxkamad dalka ka hirgeliso, aabbayaal fara badana xirmaayo, wallahi alcadiim, ma fahanti? Marka doorka caasimadda Soomaaliya iyo doorka dalkaba wax soo saarka ugu badan dumarkeena Soomaaliya iska leh. Saas ay tahay garab ma haystaan, ma fahanti? Garabkoodu way waayeen. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed Ilaahay haydan garab garaan leeyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ugu baaqaa in maxkamad dumarka Soomaaliyeed ay u furto hooyo walba oo ilmaheeda laga qaatay, hooyo walba oo cunugeeda biil loo siin waayo, hooyo walba oo cunugeeda xuquuqdii ee ninkeeda ku lahayd ninkan ka tagay oo naag kale ka aad xuquuqda cunugaas oo ku lahaa Si ay uga hesho marka maxkamad dalkeenna ha laga hirgeliyaa qabaa, sababtoo hadday maxkamaddaas dhacdo dumarka Soomaaliyeed sida saxdaa markii la dhaho xaqa ee dalkan kula yihiin waa helaan. Hadda ayaan dhexdaas waxaa arkaya, waxaa qayb ka ahaa ninaa wuxuu sameeyey naago guursaday, ilmihii u dhashay, ilmihii wuxuu ku xujiyey inuu bilsi inuu ilmaha dhan ay ku wareejiso, ilmaha anigu soo wareejiyo haddii kale 1000 shilin kugu siinayo, ma fahanti? Asana intuu u geenayo naa kale u geenayo, ma fahanti? Marka dumarkeena Soomaaliyeed ilmaha lagu dayacay, xaqii dalkan ay kula hayeen way ka waayeen, xaqii ay ninkeedu kula hayeen way ku waayeen, ma fahanti? Annagana xaqa ugu badan sida saxda sida diinta ay u qabto hooyo waa hooyo waa hooyo waa hooyo alla, ma fahanti? Saddex xaqay hooyada leedahay, aabbahana hal xaq uu leeyahay, aabbaha iyo deriska isku xaqa, ma fahanti? Marka hooyooyinkeena Soomaaliyeed dalkan waa ku dayacan yihiin. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba waa inay maxkamad ay u dacwoon karaan maanta dalka in laga hirgeliyo.
Aabayaashana maxaa ugu baaqaysaa?
Aabbayaasha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada, cunuga aan dhashay xaqiisa adaa lagugu leeyahay, maanta hadday nafta kaa dhacdo biri adaa lagu weydiinaa, ma fahanti? Marka aabbayaasha Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaanayo ilmaha aad dayacdeen oo aadan salaamaynin oo aad inkiraysiin oo qoysas kale aad ka raadiseen, kii shalay aad ku daashay haddaa wax u qaban weyse, ka maanta aadan wax muu qabanaysa. Aabbayaasha Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay Ilaahay inay ka cabsadaan ugu baaqaa, waddankan maxkamad laga hirgeliyo oo annaga dhan nala geeyo niyo.
Abwaan Baliid Boy.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Businesskaaneetu xilligaa bilowda ma xasuusataa horta?
Haa, waagii hogaamiye kooxeedkii kasii xaggaa bilaabay ilaa haddaan ku jiraa, waa ku sabraa, waxna waa ku helaa, alxamdulilah, ilaah maanta iskale.
Dhowr jeeroo horaa kula kulannay, bal farqiga kuu dhexeeya markii horaa kula kulmeynay markiigaa ma nala wadaagi kartaa?
Business aniga hoogayga waaye, idaacaddaa kusoo caanbaxay waaye, farqi badana u dhexeeyo. Waagii hore lama yaqiinin, hadda dadka ay barteen qaarkoodaa rababa inaa fiideo la galo, qaaraa codkayga qaateen oo ayaga is saareen. Marka maasha Allah, waagii la warsaayay iyo hadda wax badan mugdi iyo iftiin ay kala tahay, maasha Allah.
Maxaa miis yar maxaa u samaysan waas mise waxaa ka jeceshaa delivery ahaan?
Horta niyo socodka waan rabaa, caafimaad waaye. Miisna ma waxay tahay ishago weli ma gaarin, laakiin waa lagu tagi doonaa insha Allah. Nin saaxiibul ciyaal oo maanta soo shaqaysta cawada dabka ku shubahaayo weli miis ma fadhiisan karo, laakiin waa la gaari doonaa insha Allahu. Wax dhibaa kuma qaba ganacsigeeya, laakiin dadaa dhaliilayo arrintaas dhib u arko. Horaan uga hadlay hadda, micnaha waxaan ku yidhi subaxi markaan tooson salaada dukado kuma noqda sariirtaydi, suuqaa toos u aada aniyoo santi haysan. Galabtii saaraba anoo haystay iyo kasaa'idaan ku noqdaa soojadeeda iyo halkay sariirta ii diilay. Ilaaha ma haddaas iska leh, adigaa sanka taagayo, maxaad haysataa anigu weydiistay labadeenba saboolaanahay, ilaah bariiska isagaana siiya, aniga ha isaluugin. Marka alxamdulilah waxyama haleysno dadka u arkana shaqada inay si kale ee tahay, waxaan dhihi lahay waa qaldan tihiin, isqabta. Yaa ii sheego ninkaa qolofka weyn leh iyo halahan oo qaadayo iskuma qalmeen iyo tahay. Marka qadarta waa lagu qancaa, waxna waa la qabsadaa, xabad iyo ma haleysno, ilaah maanta iskale.
Kuu muuqataa dhalinyaro badan inaa qudwo u noqotay ee ganacsigaaga kale kugu daysadeen, tallaabadaasina tallaabo fiican inay tahay ma kuu muuqataa?
Haa niyo, maalin aan nin arko wuxuu igu yidhi maqaayadaa ka shaqayhay, yoomiina $10 qaadahay, markaan kaa arkay inaa idaacadda adiga ka hadlaysid laba xaasna aa ka bisho, waxay igu dhiirato yidhi inaa shaqadii dhanba ka soo tago. Waa ruqseeyey ama waa iska casiloo yidhi shaqadii ani aa maqaayadda ka hayay, hadda wareejiyo waa suuqa joogaa. Marka dad badanaa tusaale u ahay tahriibka aadi lahay, mashaqaysnimo guriga ula fadhiyo, waalidka wax isii ku dhibaayo. Marka waxaan dhihi lahaa isxasiliya, horaan uga sheegay xataa tahriibka xasiliya dhawo. Waxaan dhahay qorshahan ka lahay dalkayga qaabkaa rabaan ka waayaan u qaribaa naftiya biyahan ugu qarqiha, qiil kuu noqon maysa, qayaamana waa lagu qabsaa. Ee intaada quus gaarin qalbi jabi waalidkiina haddayna la qumantahay, isqabta, dalkiina jooga, xabad rooti ah hesho waalidkaa kula goostaa ka fiican inaad magafi isku dhiibto.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in businesskaaga oo kale hadduu qof qaato caqabad kugu noqonayo, adi caqabad ma kugu noqdeen dhallinyaradaas?
Niyo haa, way iska jirtaa, laakiin wax laga gudbi karo waayo. Aniga gabay oo ka horeeya xooggay oo ku xamaashaa aa jirto, waxay ay sheego la weydiiyahay shaqadan shaqo kale ka hoos wadaa dhulkayga. Markaasaa waxaan ku dhahay dhulkayga jooga arladiisa ku dhaqana, isagaa u wada dhala xaasasii dhexeen dheeftooda ka raadshaa, dhib ma geysan, haddana kuma dhariya adi maxay dhaliile. Aniga baraha bulshada iyo micnaha guud ahaanba Muqdisho caanan ka ahay, cid igu degdegtaa ma cid hayta xataa ay dhahda ma lahan, laakiin dadaa hordhac u ahay, tusaalena waanu ahay. Marka sidaas darteeda aan waxay tahay aniga cidba ah maaragtay ay hajuumeynin. Marka tan xigta waxay tahay anoo barnaamijkan ka faa'iidaysanayo aa rabaa hal gabay aniga xaaskayga ugu talagalay inaan meeshaan ka tiriyo haddii la aqbalayo. Cuddiya iyo dhegeyso, hadday dadkoo dhan kula coloobaan, aniga agtayda ceebka saliinaa tahay ee cambar yaroo carfaayo aniga iisoo carfaayo. Nima ciilan baa raba inuu adiga ku caayo ceeb kula raadsho. Ilaahay nimuu ciseeyo cid ma dullay karayso. Ciddii adiga ka rab aniga calaf ii noqoto, carruurna waa ii dhashay, ha laygu duceeyaan dhihi lahay. Waa kaasaa Ku duceeya, haa, anigana Ilaahna iska barakeeyo.
Waa u duceynaynaa.